Waxaa jooga gabdhihii la magac baxay Hooyow Hiili Qaranka, oo ah gabdhaha Soomaaliyeed oo isku xilqaamay inay qarankooga iyo dadkooga ay u gurmadaan oo ay garab galaan. Marka waxaan leenahay annaga maanta walaalahay baanu u nimid mooyaane, waxaan wadnay ma jiro. Waxaanse soo qaadnay maadaamaan haween Soomaaliyeed nahay, haween Soomaaliyeedna ay iyagu jikada ugu jiraan oy dhex socdaan oy dabkii iyo maxaa dagaalkiiba ku jiraan oo dhiigooga iyo dhaawacaba ay hogaaminayeen, inaan soo garab joogsanno ciidamadayada maxaa macawisleyda ee ree Hiiraan, kuwaasoo noqday birjeexayaashii sanadkan. Haddii Ilaah awoodda liidmo, raggii ka soo dhex baxay, ka dhex mudh yidhi ummadda Soomaaliyeed. Qofba maalin buu magac iyo taariikh qaadaa. Maantay qaadeen ree Hiiraan magac iyo taariikh. Ma ihdina keligiin, waxayni garab taagan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayayni garab taagan hiil iyo hooba, gaar ahaan haweenka Hooyow Hiili Qaranka oo maanta deeqda aad arkayseen keenay. Halkan waxaa jooga gabdhihii saaka shaqaday tageen ilaa hadda shaqo ku jira weli, oo midnayna guryaheedii ku noqonin, kuwaasoo u shaqaynayay in ay gurmadka ka qayb galaan. Waxaana hal agtayda jooga walaalahay xildhibaanadaydii. Ilaa waxaanu ku soconnay shan maamooyin baa salaada tukanayo naga maqan. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, Soomaaliya Soomaali baa leh. Ninka wax rabi yuu xukumi dadkiisu hadday dhammaadaan. Waa dalkaagii doqonyaho, waa dadkaagii dabaalyaho. Nin kastow adaa iskale dalkan. Nin walowba Ilaahay wuxuu qorana waad helaysaaye. Isbitaallada yimaada, dhaawacyadiinna soo booqda, furunta tega, dadkiina isku wata. War hooy, yaan dalka laynagala wareegine, aan usha dhexda ka qabsanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.